Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacabka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa siyaasiyiinta, bahda saxaafadda, haweenka, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxday Allaha u naxariistay wasiir ku-xigeenkii hore Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta iyo Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, marxuumad Shukri Xariir Ismaaciil, oo ku geeriyootay maanta oy taariikhdu tahay 16-kii bishii koowaad 2021-ka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumadaasi ku sifeeyey marwo ka baxday dalka iyo dadkaba, door muhiimana ka soo qaadatay dhismaha warbaahinta, arrimaha bulshada iyo dalkaba, tusaalena u ahayd haweenka siyaasadda daneeya. Waxaanuu madaxweynuhu marxuumadaasi Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Siyaasiyiinta, bahda saxaafadda, haweenka, qoyska, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka baxdayna samiriye iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland oo uu ku saxeexan yahay afhayeenka madaxtooyadu, Maxamuud Warsame Jaamac.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.